Oo xoogaa markaad waxa weeyaan da'daadii kusoo dhammaysato waxbarasho ilaa dhowr iyo 30 jir tahay, haddaad tidhahdo shaqadaydii skillkaygii baan doonayaa oo ma shaqaysanayo, dee khatarteeday leedahay. Markaan waxaan leeyahay, war hadday kuula gasho gaadhi maydhis, hadday kuula gasho waxa weeyaan hotel inaad ka shaqayso, ka shaqee. Xirfadaadu waa gooni, waa baab gooniya. Insha Allah Ilaahay maantuu qadaro shaqo fiican waad ku heli doontaa, laakiin haysdigan adigu oo ha niyo jebin.
Tan waa sheekada Samatar Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa dhallinyarada ku xoogsata gaadiidka mootobajaaj ee magaalada Boorama, balse hadda waxa uu hindisay uu ku shaqeeya xirfadda qurxinta jikanada guryaha. Xirfadani qurxinta jikanada guryaha oo markii hore ku yareyd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Samatar oo loo garonog yahay Injineer Food Cadde ayaa maanta waxaanu ku booqanay goobtiisa shaqo, waxaana ugu horreynba uu faahfaahin uu naga siiyey xirfadani xilligan uu ku shaqeeyo.
2 sano ka hor ayaad waxa weyn warbixin aad iga qaaday ahayd waxa weeyaan farsamo aan bartay oon ku shaqaynayay muddo hore, oo waxaan ahaa dhalinyartii warshadii Xardhan la odhan jiray kasoo baxday 2006-kii, dadkii takhrujay ee waxa weeyaan shaqada qabanayay 2007 ilaa labadii kun iyo waxa weeyaan sideed, sideedna Jabuuti u wareegay, labadii kun iyo haddana 14 magaalada haddana kusoo noqday. Muddo waxaan ka shaqeeyaa oon aqoonteeda leeyahay oon ku shaqeeyaa iskilkaas. Sidaas kolley magaalada Boorama way iska koobnayd, magaalo aada iyo aada u kooban bay ahayd, oo waxa weeyaan dee qofku xitaa haynta la hayo ayaa xitaa iska yarayd, oo qofku haddii uu dhisto waxa weeyaan guriga inuu madbakii wax kusoo xidhxidho naadir bay ahayd. Markaan Jabuuti aan tegeen muddo aan kasoo shaqeeyan soo noqday, xaggan waxaan ka bilaabay muddo 2 sano ka hor shaqadan, oo kolley shaqadani ay u baahan tahay qalab fara badan oo aada u fara badan bay u baahan tahay iyo dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Kolley waxa uu shaksi ka lahataayay uu ka bixi kara maaha.
Dhanka kale, Samatar Maxamed Xuseen ayaa waxa uu iga xog warramay caqabadaha haysta dhallinyarada leh xirfadaha kala duwan.
Laakiin waxaase moodaa in dhalinyarta cilmiga leh ee farsamada garanaya ee aqoonta leh ee kolley badankoogu maalgelin aanan helin, oo waxa weeyaan dhaqaalihii in gooniya ayay gacanta u gashay. Dadkii dhalinyarta soo kacaysay xirfadda lahaana hadday wax qaban lahaayeen, waxaa dhacaysa waxa weeyaan dhaqaalihii baanan jirin meesha, oo waxa weeyaan cid fangaranaysa oo ku bixinaysa ama dadka ganacsatada ama dowladda haday tahay cid dhiirigelinaysa aanan jirin. Marka iyadoo caqabadahaasi ay iska jiraan ayaa waxaa dhacday farsamadan ayaan bilaabay, oo farsamadeedii xirfadda aan lahaabaan shaqadeedii magaaladii Boorama weynaatay. Kolley madbuqu faa'iidada uu leeyahay, horta inagu badanaa waxaan qurxinaa hurdada iyo fadhiga ayaa la qurxiyaa, laakiin caalamka dee bedroomka waa la seexdaayoo halkaas cidba kuma sii daasho. Laakiin xagga shaqooyinka ugu badan lagu qabtaay, shaqada ugu weyn waa madbaxa, kitchen cabinetka, madbaxa casriga. Markaa madbaqyada dhowr nuuc baa loo sameeyaa. Inagu badanaa madbaqyadeena 3 by 2.5 baan ka dhignaa mitir oo ma weyneyno, laakiin halkaa caalamka dibadaha ama dalalka fahansan madbuuqu waxyaa faa'iidooyinka uu leeyahay aad baa loo weyneeyaa. Hoolkaygan oo kalaa laga dhigaa, xafiiska oo kalaa laga dhigaa. Marka waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiyaa. Labadaas waxa weeyaan qaybtii cunto karista, oo waxa weeyaan tusaale ahaan xafiiskan aynu ku jirno qaybtan halkaas waxaa laga soo jeedinayaa kabadhadii oo L oo kale. Marka halkaas hoosta halkaa weelmaadhista laga dhigo, halkana cunto karistii laga dhigo, oo waxa weeyaan iyo halkii alaabaha lagu gurayay. Xaggan waxaa la dhigaya miis weyn oo waxa weeyaan kii cuntada ah oo isla midabkaa u eg oo laga sameeyo. Kolley anaguna aan samayno magaalada Boorma guryo badan aan kusoo xidhnay, oo halka markaa cuntadii ma la kariyay, ma lasoo dhamaystiray, toosunbaa halkan loo imanaya madbaxa, dhammaan halkaas lagu cuntaynaya. Xaggan inagu fadhiga aynu cuntada aynu ula doonano adduunyada waxa weeyaan fadhiga waxa nasiimiyo waxa loo tagaa in wax lagu diyaariyo. Laakiin waxa weeyaan wari Cimraanow, waxa weeyaan cuntada iyo waxoo dhan lagu dhamaystirtaa xagga madbaxa.
Sidaasi si lamid ah Samatar waxa uu dhanka kale iga warramay caqabadaha ka hor yimaada marka uu ku guda jiro hagaajinta iyo qurxinta jikanada guryaha.
De nin dhalinyaro anigu anuunbaa iswada, oo waxa weeyaan dhaqaale ahaanna dee kolley waad iska garanaysaan magaalada Boorama dhaqaalaheega iyo nin dhalinyaro soo koray oo shaqo abuur samaynaya. Marka kolley caqabada ugu waaweynaya waxa weeyaan waxaa imanaysaa qalabka lagu sameynayo ama alaabaha la gelinayo waa alaabo aada u qaaliya oo u fara badan. Dhaqaale ahaana dadkii markaad tirahdo wixii waa waxa.
Waa qaali baa lagu odhanayaa. Caqabada ugu horreysa marka ugu horreysa haysan jirtay waxayba ahaydba markaan idhahdo kitchenkaas waa $2,000 ama $2,500 oo guri maandhistaaba qofkii lahaa, qol lacagtii baa laga qaadayaa. Laakiin xaqiiqatan faa'iidooyinkii bay fahmeen oo waxa weeyaan waxay fahmeen faa'iidada uu leeyahay madbakhu. Markaa iminka inta dambe dadka qurbaha ayaa aad u samaysta kitchenada. Reer Booramana way soo baranayaan, aad bay u fiican tahay. Laakiin injineerada waxaan fikir ahaan aan usoo jeedinayaa, guriga aad ugu talagasay kitchenka baneydka, kolley Food Caddana, shirkadda Food Cadda waxay diyaar u tahay inaanu kula qaabayno anagoonan weliba kugu xidhin shaqadana si waxa weeyaan kitchenka lagu xidhaya ama shirkadayda waa ku xidha ama shirkad kale ku xidhee, maadaama cilmigeygii aan leeyahay waxa weeyaan madbaxa markaa waxa weeyaan laydhasha la gelinayo inna loo yeedho qofkii waxa weeyaan halkii ku habbooneed la dhigo. Waayo badanaa wax dhacda qofkii inuu waxa weeyaan mitir iyo 70 uu fiishtay ku xidho, uu kor u qaado mitir iyo 70-na, waxa weeyaan halkaa kabarkii saraaba ku xidhmaba wuu banidmayaa. Kabarkaas iyo fiishtaas hadhow doonaa riski bay keenaysaa. Marka qaab loogu talagalay oo waxa jirta waxa weeyaan maxay heedeen madbaxa laydhashiisa loo dhigo. Markaa dee cidda cilmiga u leh shay walba dee cilmigu leh, injineerku waxa weeyaan designkii wixii o dhan buu soo samaysanaya, laakiin qaab ahaan cidda samaynaysa ee gacan wixii qabanaysa in loo yeedho. Marka dhammaan shirkadahoo dhan waxaan oran lahaa waxa weeyaan insha Allah markaad madbaxa aad dhigaysaan kooraanka fiishashka halka ku habboon, injineerada waxay ku shaqada leh kitchenka baneedka ha loo yeedho. Intaasaan tala ahaan bixin lahaa insha Allah.
Keliya ta shaqadan hagaajinta jikanada isagoo keliya ta kuma koobna. Samatar dhanka kale waxa uu sheegay inuu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro kale.
Waa su-aal aada u fiican, wariye Cimraan. Su-aashadaas kolley anigu markaan shaqada aan bilaabayey hal inan bay la shaqaynayay. Markii dambe halkii inan waxa weyn caqabadana haysatay waxay ahayd anigu waxaan isku ahaa injineerkii, salismaankii, sameeyihii, qaadihii, wixii oo dhan ahaa. Kitchenka 15 cisho ugu yaraan windi waan ka shaqaynayay. Hadda laakiin waxaan soo saaray dhalinyar fara badan oo xirfadii ku shaqaysa, oo dhalinyartii meheradeena iminka joogtay 7 dhalinyaraan soo saaray, 3 baa takhruujisoo shaqadii sideeda u qabanaysa. Marka waxa weeyaan dhalinyartaas waa labo, horta waa arday gidigooba toddobaduba. 3 subaxii bay timaadaa, afarna subaxii waxay tagtaa iskoolka wad waxbay soo dhigtaan, saddexdana geli dambe ay wad waxbarasho tagaan, afartan kale ay timaadaa.
Isku bedeshaa.
Waan isku bedbedelaa, iyagoo waxa weeyaan waxbarashadoodii iyo xaafadahoogii jooga ayay wixii baranayaan, wayna barteen. Iminka rag fara badan iyaga caruurtooda iska daaya, iyaga walaalahood iyagaa ka bixiya bishii iyo wixii oo dhan iska feeyey. Dee waana dhalinyarta yar bilabilwadda. Marka iminka kitchenkii waxaan ku samaynaa 2 cisho. Marka waxaad garan kartaa caqabada weyn i haysan jirtay markaan keligay aqoontan aan qaanay inaan cid soo saarin iyo iminka shirkaduna iminka waxayba sii gaadhay ilaa iyo Jijiga. Kontaraagyada ugu fara badan ayaan ka helnay Jijiga.
Magaalooyin kalaad ku fideen?
Waxaan ku fidnay ha dowlad deegaanka Soomaalida ee Jijiga, oo kolley waxa weyn magaalo aad u korayso, aad u socota.
Ugu dambeyntii Samatar Maxamed Xuseen Jaafood Cadde ayaa waxa uu fariin u diray dhalinyarada kala duwan.
Markaan waxaan leeyahay, war hadday kuula gasho gaadhi maydhis, hadday kuula gasho waxa weyn hotel inaad ka shaqayso, ka shaqee. Xirfadaadu waa gooni, waa baab gooniya. Insha Allah Ilaahay maantuu qadaro shaqo fiican waad ku heli doontaa, laakiin haysdigan adigu oo ha niya jebin. Qofka bini'aadamkuna dadka ku xeeran baa badana niya jabiya. Markaa waxba hays niya jebinna. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa, nin walbow halka aad bariiskaaga, kolley bariiskan baa loo wada ordayahay, halkaad kaala soo bixi karayso waxa weeyaan kala soo baxa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.